بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، واخذل الكفرة والملحدين، أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. Waa darsigii 187aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiina wa Cumdat lmuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawowi raximah allahu tacaala wanafacanaa bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uley musanifku raximah allahu tacaala: kitaabu shahaadaat. Ashahaadaat waa jamcu shahaada, shahaadana waa markhaatigii oo la furo. Markaa markhaatigii la furayey kitaabkiisii weeyaan, oo halkan ayaa axkaamtiisii lagu baxsinaya. Asalna waxa waa aayado qur'aana iyo axaadiista nebiga calayhi الsalaatu wassalaam, oo in badan ayaa qur'aankana shahaadadu ay ku soo aroortay, axaadiista nebigana calayhi الsalaatu wasalaam ay ku soo aroortay, waana lagu ijmaacsan yahay in ay tahay dariiq min turuqi ihbaati alxuquuq, jid kamida jidadka xuquuqda lagu sugo ee lagu caddeeyo inay tahayna waa la isku waafaqsan yahay. Waxay ka kooban tahay ama arkaan oo noqonaya shaahidkii oo qofkii markhaatiga furayey, iyo mashhuudu lahu iyo qofkii markhaatiga loo furayaya, iyo mashhuud calayhi oo kii markhaatiga lagu furayey ah, iyo mashhuudu bihi oo arrintii markhaatiga laga ahaaye, iyo dee markaa siiqadii. Wuxuu yidhi haddaba isagoo shaahidkii ku bilaabaya: shartu shaahidi, qofka markhaatiga furaya shardi waxa u ah muslimun xurun mukalafun cadlun duu muru'atin gayru muttahamin. Tacbiirka noocaasi horena way noo soo marayo, qadaagiina waynu ku soo tilmaannay in tacbiirka musanifku uu sidaa u cabiro. Sidoo kale qismadii shartu mansuubi alimaam markuu ka hadlayey, iyadana qaabkanoo kale u cabiray, oo halkuu islaamun wa xuriyatun wa takliifun odhan lahaa, taasaa dee shardiga lagaga khabri karaa, ayuu markaa u keenay sifaat buu u keenay, oo markaa ismi faacil iyo ismi mafcuul saasuu markaa keenay. Waxay laakiin sidaa kale iyay dee ku qurxoonayd. Marka shaahidkii waa maxay? Shaahidkii qofkii markhaati furayey xaggii shuruudda marka laga eegayo waa inuu muslim yahay. Gaalkii gaalaba haddii la doonaha laga maaragtay markhaatigaa lagu furaye ama ha loo furaye, gaalkii shaahid ma noqon karo, waayo qur'aanku wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum waashhiduu daway cadlin minkum ayaa markaa qur'aanku u leeyahy. Hal meel bay ku soo aroortay wax markaa gaaladii loo fahmi karo: yaa ayuha aladiina aamanuu shahaadatu baynikum idaa xadara axadakum almowtu xiina alwasiyati ithnaani dawaa cadlin minkum aw aakharaani min gayrikum. Halkaa markaa tafsiirka iyaa markaa hadal ku jira. Culamada qaarkood aakharaankaasi waa gaala bay leeyihiin, laakiin dee qadiyaddaa mucayanka ah oo shahaadada wasiyada ku saabsan dardaaranka ayuunbay markhaati ka noqon karaan, maadaama oo de ya ayuha shahaadatu idaa xadara axadakum almowtu xiina wasiyati ithnaani dawaa cadli minkum aw aakharaani min gayrikum in antum darabtum fi lardi, oo safarkii haddii safar lagu jiro oo meesha muslimba aanu ka dhoweyn, qofkiina inuu dardaarmo uu doonayo, xaaladdaa xaalatu daruuraha ah laba gaal waa la markhaatigelin karaa, iyay fuqahada qaarkood xagga xanaabiladaba ha ahaadaane ay yidhaahdeen. Laakiin fuqahadii waxay u badan yihiin in aan gaal markhaati noqonaynin. Aayaddana way ta'wiilinayaanoo si aan markaa daahirkan ahayn gaalada laga fahmayaa bay u fasirayaan. Amaa wixii intaa ka soo hadhay dee inuu muslim noqdo waa lagama maarmaan weeye. Aayadaha qaarkood oo shuhuudda itlaaqayna waxaa lagu taqyiidinayaa aayadaha kale ee shuhuuddii ku qeyday cadaaladda, oo meelaha ay mutlaqa tahay shuhadadu.
Waladiina yarmuuna almuxsanaati uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa'a, dee waa inay cuduul yihiin, oo waxaa lagu qeydayaa aayaadkaa kale ee markaa cadaaladda ku qeyday ayaa mutlaqaa lagu qeyday. Xurun, xor waa inuu yahay oo addoonkii cinda jamaahiiri alfuqahaa markhaati ma noqdo. Riwaayat lkhabar waa laga aqbali, laakiin shahaado laga aqbali maayo, waayo dee addoonkii waxyaalo badan baanu iska ilaalinayn, waana qof la liidayo oo de isagiiba laleeyahay, markaa is-ilaalintiisa iyo isdhowridiisaa yar. Meeshanna xuquuq baa la kala goosanaya, markaa wax uun adag ayuunbaa xuquuqdaasi lagu sugi karaa. Deetana addoonkiisaasay u diideen. Qolooyin fuqahada ka mida haba koobnaadaane oo xagga daahiriyadiina u badan, iyagu waxay yidhaahdeen maya, mar haddii aan nusuustii xorriye aanay shardinin, addoonkii markhaatigiisa waa la aqbali bay iyagu yidhaahdeen. Mukalafu waa inuu yahay, caaqil baaliga waa inuu yahay. Dee wixii intaa ka soo hadhay markhaati ma noqonayo oo warkiisu looga qaateen ma noqon, riwaayadiisaaban la aqbalayni, sidee khabarkii markaa waxa weya shahaadadiisa loo aqbalayaa? Xataa fi maa baynahum. Aduu maalikiyada ayaa markay ciyaalka dhexdooda tahay wixii ay isu geystaan waa laysu maqlayaa, hadal noocaasa maalikiyadaa leh, laakiin jamaahiiru fuqahaa ilislaam waxay leeyihiin maya, kanaa ku dhufta hadday isku raacaan ciyaalkii la dhegaysan maayo. Lowth iyo waxyaalo noocaasa inuu noqonayo waxaynu ku soo marnay qasaamadii baynu ku soo marnay, laakiin markhaati inuu noqdo waa maya. Qiraalkii baaban soconaynoo kan lalahaa anaa isagaa ku dhuftay hadduu qirtaba lama aqbalayo, markaa markhaatigiina dee waaba ka sii daray. Cadlun waa inuu cadaalad leeyahay, oo de waxa weeye aayaddii baaba sheegtayba, marka islaamnimadii cadaaladday hoos imanaysa. Duu muru'atin waa inuu u saaxiib yahay dadnimo, qof dhowrsoon waa inuu yahay. Muru'ada isagaa inoo tacriifin doono, oo waxa markaa muru'ada lagu waayayo qofku markaa waxa weeyaan dadnimadiisii iyo dhowrsoonaantiisii uu ku waayayo isagaa inoo sheegi doono. Gayru muttahamin waa in aanu ahayn qof la tuhmaysanayo oo halkan marku markaa waxa markhaatigan maanta uu furayo tuhmadii waa inaanay soo gelin. Tuhmadaasi waxay noqonaysana isagaa inoo sheegi doona. Imika shuruuddaa hayso. Islaamnimada iyada dib loogu noqon maayo, tafaasiil uma baahna. Xurriyadiina dib loogu noqon maayo, takliifkiina dib loogu noqon maayo. Saddexdaasi warkoodu waa dhan yahay. Saddexdan dambe yaa faahfaahin u baahan. Wuxuu yidhi haddaba wa shartu alcadaalati, cadaaladdii waxaa shardi u ah oo qofkii cadli uu ku noqonayaa ijtinaabu alkabaa'iri waalisraari calaa sagiira. Ijtinaabu alkabaa'ir, qofku inuu ka fogaado dembiyadii waaweynaa, walisraari waijtinaabu lisraari, inuu ka dheeraado inuu joogteeyo, laazimo joogteeyo calaa sagiiratin dembi sakaa'irtii oo kuwii yaryaraay. Hadduu qofku dembi weyn ku dhaco, sida in zino lagu xadeeyo oo kale oo ku sugnaato, ama xatooye uu ku dhaco oo gacanta lagu gooyo, yani sugnaato, sariqadii ku sugnaato, iyo waxa la midkaa dembiyadaa waaweyn oo fuqahadu ay sheegaan wixii lacnadi u sugnaatay saaxiibkii ama xad loogu goodiyey iyo wax lamida ama cadaab daran, waxyaalaha noocaasa ayaa kabaa'irtii ay noqonaysaa. Dembiyadii sakaa'irta ahaa ee iyaga aan arrintaasi aanay ku soo aroorin, iyagana waa inaanu joogtaynin. Haddii laakiin uu joogteeyo, Cadaaladii wuu ku waayayaa. Waxay ka soo reebeen qofka haddii daacaadkiisa iyo cibaadadiisu aad u badan tahay oo israarkaasi haba jire, laakiin uu cibaado badan yahay oo cibaadaadkiisu ay markaa ka xoog roonaanayaan dembiga uu ku jiro ee sakiirada ah, markaa cadaaladii ku waayi maayo. Deetana waxyaalo markaa ayuu halkan ka gelayaa cadaaladdaasi wax u dhimaya. Wayaxrumu waxaa xaaraana allacibu binnardi, in lagu ciyaaro ciyaartaa nardiga la yidhaahdo cala saxiix, saxiix siduu yahay. Nardigu wuxuu u eg yahay ama yahayba baashan laadhuuda la yidhaahdo, malaha dadku magacyo kala duwanna waa u yaqaanin. Baashan nambaradu ay ku qoran yihiin ee inta la ruxo la tuurayo ee kolba nambarkii soo baxa la guurayo ku nasiibsada ah, bahashaas weeyaanba siday u eg tahay nardiga waxa ay maaragtay la odhan jiray. Haddaba axaadiis baa waxaa ku soo aroortay man laciba binnardi faqad casa allaha warasuulah, waman laciba binnardi fakaannamaa gamasa yadahu fii laxmi khinziirin wa damih. Qofka baashaa nardiga la yidhaha ku ciyaaraa ilaah iyo rasuulkiisaba waa caasiyey. Dee kaasi markaa inuu dembi yahay buu sheegaya, xadiis sunanta ku sugan weeyi. Saxiix Muslimna waxaaba ku sugan fakaannamaa gamasa yadahu fii laxmi khinziirin wa damih. Waa nin gacanta muquuray oo gacanta la dhex galay nijaas iyo qurun doofaar, doofaar hilibkii iyo dhiiggiisiyo dee nijaas iyo wasakh ah qof faraha la galay weeyi. Arrintaasina yacni waa arrin markaa dee xaaraana. Halkaa markaa waxaa laga qaadanayaa inuu xaaraan yahay bahalkaa la yidhaahdo nardigu. Muqaabilo saxiix baa halkan ku jira oo isagu karaaha gaadhsiinaya. Waxaa laga yaabaa inuu faqad casa allaha warasuulahu xadiidkaasina xaggii sunantuu ku jiraa in markaa uu dee aanuu arag inuu markaa xadiid haabita yahay. Kan kale qurun buu gacanta la galay la yidhina, qurunkaa gacanta in lala galaa inay karaaha uun tahay ayuu markaa u fahmay. Waxay markaa fuqahadeenu raacinayaan nardigaasi ciyaar kasta oo nasiib uun iskaga dhisan oo la nasiibsanayo uun, xirfad iyo maskax ka shaqaysiin aan ku salaysnayn, halkaasay marinayaanoo waa xaaraan bay leeyihin. Wayukrahu waa la karaahiyeystaa bishitranjin ama shitranjun haddii la yidhahdana oo ba'da aan la qorin, ba'daan buu idin dhigaya. Wayukrahu bishitranjin soo ma marka allaci baynu soo qadarayna, idinka shitranjun buu qoraya, waa caadi. Shitranjiga waa la karaahiyeystaa ama wayukrahu allacibu bishitranjin, bahashaa shatranjiga la yidhaahdo shandarad bay Soomaalidu ciyaar odhan jireen, laakiin way ka yar duwanta. Shandaradaa waxaan isleeyahay shatranji unbay ujeedeen, laakiin de wixii ay markaa hayeen bay ku ciyaareen. Tanna dee waa taqniye, waxba dee qalab sinaaca iyo hawba u baahantay, wax dee la farsamaynayo dhagxaan iyo dhul la jeexjeexaya maaha. Iyaguna Soomaalidu may haynin, dee sanaacana may lahayn, dhulkuun bay jeexayeen, deetana dhagxaantana way soo urursanayeen. Markaa shaxda iyo shandarad baa kala jira, midna shandarad bay odhan jira, midna shax bay odhan jira. Markaa shandaradaas waxaa sida shatranjidan ayay ka matelayeen, weliba ay kala duwan yihin, dee qaabka loo ciyaaraya uu kala duwan yahay, waayo iyada lafteeda qaabkay u samaynayeen waa la isdilayo qofka, waa maaragtay waxa weeyaan la qaadanayay, kaa aad dishaad qaadanaysa. Shaxdu dee way ka duwan taho, iyada qaabkay u ciyaaraan markii wax isugu beegmaan kuu doonuu qaadaya, dhagaxuu doonuu kaa qaadanaya, iyada mid gaara ma dilayo.
Laakiin tan ay shandarada yidhaahdaan, dhagaxaantaadii buu kolba mid dilaya, kaa uu dilay buu qaadanaya. Shatranjiga laftiisuna dee waa saas oo kale oo dee kuwii aad adigu ku ciyaaraysay kolba mid baa la dilayaa. Marka shatranjigu waa kaas shaadee ma hadihi tamaathiil alatii lahaa antum lahaa caakifuun baa Cali laga sheegay, qola ku ciyaaraysa intuu soo maray ila wixii madax faras iyo wax noocaasay leeyihiin. Ha, marka Cali bin Abi Taalib baa soo maray baa la yidhahdaa qola ku ciyaaraysa. Markaa wuxuu ku yidhi: ma hadihi tamaathiilu alatii antum lahaa caakifuun. Waar tamaathiishan ila waa waxa suwar xayawaanaad oo kale matalaan, tamaathiishan aad dul ictikaafsantihiin maxay ahayd? Marka waxay dhahay fuqahadu waa karaahiyo, waayo taxriim dee nas bay u baahan tahay ama meel laga qiyaas qaato, nasna kuma sugna. Aathaartii salafka laga soo guuriyeyna way kala duduwan tahay. Marka waa karaaho, taxriim ma gaadhsiisno. Nardigii maaragtay nahyigu u soo aroorayna wuu ka duwan yahay kaniyo waxoogaa maskax ka shaqaysiin iyo xariifnimo ayaa lagu kala badinayaa, bakhtiyaa nasiib isaga laguma kala badinayo. Marka ciyaaraha wixii noocaasee xarfad u baahan iyagu karaaha mooyaane taxriim gaadhi maayaan, waa haddii aanay ka ratibmin dembi kale, sida in salaadii la dayaco ama dad la xanto ama xoola lagu kala qaato oo qimaar ay isu beddesho. Waa kanku yidhi: fain shurita fiihi maalu min aljaanibeyn, haddii shatranjigaa la ciyaarayo iyo dee nardig iyo wixii lamidka ahba la shardiyo adduun la isdhaafsanayo oo lakala maaragtay la kala macaashayo oo labada dhinacba laga dhigayo oo kolba kii laga badiyo laga qaadayo, fa qimaarun, kaasi khamaar buu noqonayaa xaaraana oo aan banaanan, maysirkii ayuu dee noqonayaa. Waa markii labada dhinacba lacagta laga qaadayo. Haddii laakiin jaanib qurihii uu bixinayo, uu leeyahay haddaad iga badisana intaasaan ku siinaya, haddaan kaa badiyana waxba kaa qaadan maayo, sidii musaabaqadaba aynu ku soo marnay, wuxuu noqonayaa un caqdi musaabaqo oo faasida, caqdi musaabaqo aan asixin ayuunbuu noqonayaa, noqon maayo qimaar noqon maayo. Wuxuu yidhi: wayubaaxu, waa la xalaaleeyaa oo xaaraan maaha, alxudaau, heestii xayawaanka loo heesayey, wa samaacuhu, iyo dhegeysigiisu. Xudaagu marka aada geela kaxaynayso ama de malaha waxaan kale cidima ma heesta malehe, iyo marka la waraabinayo iyo ari malaha cidina u heesi mayse, heesta loo alla ilahay lo'da malaha dibida wax lagu qodayo, beerta lagu qodayaa loo heesa. Ha, heestaa xoolaha loo heesayo ee lagu kaxaynayo, ariga miyaa loo heesaa? Way ariilayaashii baa loo heesaa bay yidhaha. Marka waxay noqonaysaa marka heestaasi, inkastoo carabtu dee xudaagaasi geela un bay u sheegeen, ha rajaskaa geela loo qaado ayaa markaa waxa weeyaan xudaa la yidhaahdaa. Heestaasi marka dee waa lagu yar luuqaynayaana, waxaa la mid ah hees hawleeda tan aynu inagu nidhaahno oo kale. Taasi waa xalaal wey, wax ku jabani ma jiro, waayo wax munkara oo ay sabab u noqonaysaaban jirinba, wax munkarahoo looga baqayo yaaban meeshaa ool. Markaa xudaagaasi isagu waa xalaal weeyi, waa hees hawleedii iska dhe, waana la dhegaysan karaa. Shaqadii yaa loo kaashanaya, qofkii hurdayna waa lagu toosinayaa baa la yidhi. Xayawaankii laftooduna dee way isku duba dhacayaanoo iyaga laftooduna si fiican ayay u soconayaan. Nacam. Wuxuu yidhi: wayubaaxu alxudaau wa samaacuhu, xudaagii waa la xalaaleeyaa iyo dhegaysigiisiiba. Wa yukrahu, waxaa la karaahiyeystaa, alghinaau, heestii, bilaa aalatin, aan music loo garaacaynin, waa karaahiyo in la qaadaa. Wa samaacuhu, in la dhegaystaana iyaduna sidoo kale karaahiye kale weeyi.
Heestii haddii aanay kaman iyo muusika iyo waxa aanay lahayn, waxba loo garaacaynin, xukunkeedu muxuu noqonaya? Fuqahada qaar waa xaaraan bay yidhahdeen, qaarkoodna waxay yidhahdeen mayane, sida shaaficiyadan oo kale, iyagoo kasta iyo madhabka laftiisa khilaaf ka dhex jiro, waa karaahiyo, taxriim ma gaadhsiisna. Markaa karaahinimadu dee waa xagga wixii maarata, waa lahwi, waa iska lahwi, waa iska ciyaar oo kale, xaggaasuu markaa karaahiye ka noqday. Dhegaysigiisiina waa saas oo kale. Qolada waa xaaraan lihi iyagu waxay leeyihiin waxani inta badan wuxuu sabab u noqonayaa in marka dambena muusigii iyo wixii la garaacayey la tumayey ay timaado, taasina dee nusuus baa ku soo aroortay inay xaaraan tahay. Waxa kale oo meesha imanaya inta badan fisqi iyo fujuur, khamrigana waa lagu cabbaa, tumashada iyo isdhexgalka nimanka iyo naagaha kale ajaanibka ah iyo maaragtay waxa wey ikhtilaadkii muxaramka ahaa iyo inay markaa munkaraad iyo fawaaxish ay dhacaanna iyadana sababbay u noqotaa. Waaqicuna markhaati buu ka yahay. Baararka lagu tumanayo dee mid aan hees loo shidaynin iyo khamri iyo intaasi aan lagu haynin ma jiro. Markaa aaladdii maadaama ay aaladdii xaaraantay, tanna ay aaladdii gaadhsiinayso, waa xaaraan bay qoladaas yidhaha. Lakin shaaficiyadu sidanay leeyihiin. Wayaxrumu waxaa xaaraana isticmaalu aalatin, in la isticmaalo qalabkii lagu la garaacayey ee min shicaari sharabati, khamriilayaasha calaamadda u ahaa, meelaha baararka khamriga iyo balaayada lagu cabayo noocyada laga garaaco shicaarka u ahee lagu yaqaano, kuwaasi waa xaaraan wey. Waa maxay kuwaasi? Ka tumbuurin wa cuudin wa sanjin wa mizmaarin ciraaqiyin. Dee malaha haddii loo tago kuwan fanaaniintunbaa waxaan la kala garan karaa af Soomaaliya waxa lagu yidhaahdee, kuwaana Ilaahay dee meelaha ay qurunka ku hayaan inama geeyo. Dumbuur waxa ay leeyihiin waa nooc waxaan la garaaco ah, markaa luqun dheer buu leeyahay. Haddaad ku qortaan hadda Googleka waad arkaysaa, sal yaroo ballaadhanna wuu leeyahay oo aan weyneyn, qoor dheerna wuu leeyahay. Kaasi waa dumbuurka. Cuudku waa kan ay meelahan sitsitaan ad aragtaane ay kamanka isagu qoor gaabay ay xinjirada ka garaacayaan, maxay yidhahdaan? Kaman bay yidhahdaan malaha. Kaasina waa cuudka. Dumbuurku isagu buu egyahay, laakiin waa ka qoor dheeri, aad buu dheeri, luquntiisu aad buu dheer. Wa sanjin, sanjigu waa birahan ay isku garaacayaan, waad aragtay maan iyadana. Qaar waxaa jira iyagoo laba birood isku garaaco, isku dhufanayo oo waxaasina iyagana biraha ay isku garaacayaanna iyagana sanji baa la yidhaahda. Ma garanaya af Soomali taasi ma leeda kolley de iyaga waxba u yaqaana. Wa mizmaarin ciraaqiyin, kana waa kaman ciraaqi oo isaguna dee nooc gaara ahaayo xaggaa Ciraaq loo nisbeeyo, isaguna sida ahaani. Waxaasoo dhami xaaraan weeyi. Wastimaacuhaa, yacni in kuwaa la garaaco oo la isticmaalaa waa xaaraan. In la dhegaysto oo loo dheg raariciyo kii garaac iyaduna waa xaaraan wey. Samaynteeda, yani waxa weeya garaaciddeeda iyo dhegaysiguba labaduba xaaraan weeyi. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis dhowr ah ayuu arrintaa ku sheegay oo uu kaga hadlay, qaarkood Bukhaariga ay ku jiraan. Waxba macnana kuu samayn mayso. Culamada qaar baa qaar daciifisa iyo qaar baa arrinkan ka hadlay iyo xadiidka qaar baa Bukhaariba ku jiraba, Bukhaariga qaar baa ku jira. Axaadiis kale oo asaxdayna iyaduna masalada way ku jirtaa. Culamadii islaamka qaar badan oo kamidihina kutub gaara ayaabay ka qoreen. Maalikiyadaa banaysay bay qaarkood, ama reer Madiinaa banaynayay bay qaarkood yidhahan, laakiin Imaam Maalik waxaa buu yidhi: inamaa yasnacuhu cindana Alfusaaq ma cibaaro noocaas oo kalea, dadka fasaqada iyo fajarada ayuunbaa xagga iyaga waxaa sameeya. Marka arrintaasi arrin saxa ma aha. Qaarkood culimadu waxay yidhahdeenba marka le reer Madiine ayaa heesaha baneeyey iyo waxaan la garaacaya laga hadlayaa, reer Madiine horta maxay haysteenba? Waxay hayeenba waa duf iyo wax noocaasa un, taasunbaa dee laga soo naqliyayo, taasay markaa iyagu dee aalaadkan u yaqaaneen. Markaa deetana meelaha kale markay tageen aalaadku waa reer Madiine aalaadka way xalaaleeyaan ama way sameeyaan oo maarata way garaacaan, iyadoo waxa la sheegay inuu dufka inoo soo socda bay yahay. Markaa waaqicii baa kala duwanaa. Deetana dadka qaarkood markii khabarkii loo naqliyey kuwoodii bay ku fasireen, markaasay moodeen kuway reer Madiine ogol yihiin kuwooda noocaasoo kalea inay yihiin. Laa yaraacun fil asaxi buu yidhi, xaaraan noqon maayo yaraacu. Yaraacu waa tumbada, kan tuumbada ahee la afuufayo. Markaa yani wuu daldaloolaa, meelahaas ku daldalola, waa la afuufayaa, gacantana waa laga ciyaarsiinaya, godadkaasi ayaa lagu qabqabanayaa, deetana markaa codki cod buu samaynaya. Somalia maxaa la yidhahdaa? Shabaabana waa la yidhahdaa carabiga. Kaasina yaraac waa jamci, yaraacna waa xabadii. Sidiisaba yaraac waa waxaan dhexda ka daloola ayaa yaraac la yidhahda. Kaasi isagu xaaraan maaha ayuu yidhi, oo isaga sidii xudaagii geel oo kale waa maaragtay markaa xoolaha ayaa loo adeegsadaa. Isagu de wax maaragtay ma aha calaamad uma aha nimankii khamriilayaashu inta badan isaga kaas maaragtay noocay adeegsanayeen maahe, kan rucaadda iyo dadka xoolo jirka iyo ari jirta iyo kuwa lamidkaa iyaa isticmaala. Caroog ku miyaanu ahayn? Waa buuq iya wixii la doonaba hala yidhahdo waxa noocaas. Marka waxay yidhahdeen qoladaasi xaaraan maaha. Qultu waxaan ugu yidhi Imaam Nawawi: alasaxu taxriimuhu wallahu aclamu. Sida asaxi waxa weeye isaguna inuu xaaraan yahay, waayo macaazif baa si guud loo xarimay. Marka mar haddii walmacaazif la yidhi, macaazifna waa waxaa la gargaraaca ama waxaa markaa codka lagu sameeye, marka waxa weeye sidaa loo tumayo oo dhan ayaa macaazif la yidhaahdaa. Marka isna macaaziftii ayuunbuu ka mid yahay, isaguna xaaraan weeyi. Wuxuu yidhi wallahu aclamu. Wayajuuzu waxa bannaan dufun, duf in la garaaco, durbaan, laakiin durbaan oo dhan ma aha. Inagu durbaankaynu naqaano waa bahal weyn oo labada dhinacba ka xidhan, soo ma? Oo laba maaragtay waxa weeyaan tibood lagu garaaco ama wax lamida. Mee kaasi wuu inoo soo socdaayo dee kaasi tablina waa maaragtay wuu noqonayaa ama waxa kaluu noqon karayaa kuubada soo socotaaba qaarkood ka dhigayaan. Dufku waxa weeyaan dhinac buu ka bannaan yahi, waa iska yar daasad oo kale, dhinacan markaa harag iyo wax kaga xidhan yihiin, daasad wareegsan oo kale oo dhinac harag kaga xidhan yahay, dhinacanna ka banaanba waad qabsanaysaaba, markaasaad gacanta ku garaacaysaa. Marka kaa yaree markaa dhinacana saba loo qabsanayo, halkana gacanta lagu garaacayo, kaas weeyaan dufku. Waa durbaankaa gaarka ah weeyaan, waa nooc durbaanoo saas wey. Kaas isagu waa xalaal licursin markii aroos jiro, wa khitaanin ama caruur la guday, yani waa munaasibad noocaas. Wakadaa gayruhumaa fi lasaxi, labadaa munaasabo wixii aan ahayn ee kalena iyaguna waa lamid sida asaxa oo waa loo tumi karaa. Way xadiidka qaarkeed waxba ku soo aroortay nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu Tabuk ka soo laabanayey in gabadhi ay ku nadartay inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay dufka ku hor garaacdo, inay markaa nadarkeedii oofisana waa la amray oo fuli baa la yidhi. Halkaana ishkaal baa ka iman kara, adarbu bidufi ma cibaada? Ilan waynagii nidhi nadarku waxa uu ku laazimaawo waa wixii cibaade ah, wixii kale iska laqwi buu noqdaa. Laakiin halkan oo kale waxaa la odhan karaa idkhaalu asuruuri walfarax calaa rasuuli illahi sal slam, ama idhaaru lfarxi birasuuli illah, rasuulka Ilaahay lagu faraxsan yahay muujinta la muujinayo oo kale ayaa cibaado ahoo halkaasaa markaa gabadhaasi oofi loo yidhi. Calaa kulli xaal dee bahalkii xaaraan noqon maayo, oo marka waxa weeye wuxuu iska noqonayaa Mid markaa xalaal ah. Dumarkii markaa waa u xalaal. Raggii ka waran? Raggiina madhabku sida muctamadka waa iyaguna waa la mid, laakiin de arrin fool wax maarata qurux badan oo nin weynoo dee sidan tahay oo maarata wax u qurux badan ma aha. Waktigii nabigana calayhi salaatu wasalaam inta laga hayo dumar uun bay ahayen, wixii waqaa'ic lahayee maarata dufkaa la garaacay dumar uun bay ahaayeen. Waayahay, markaa muqaabil asax baa de halkan jiro, isagu wuu diidayaa labadaas sababood, arooskiiyo khitaanka wixii aan ahayn isagu ma ogola. Wain kaana fiihi jalaajilu, dufkii xalaal xalaal weeye isagu durbaanka noocaasi, jalaajilba ha lahaadee. Jalaajishani markaa maxay tahay? Waa xilqado bay yidhaahdeen dhinacyada lagaga xidho oo marka la garaaco iyaguna isgaraacayo oo cod samaynaya. Markaa kaa codka samaynaya cod zaa'iday samaynayaanoo dee intii gacantii lagu garaacayay ka duwan. Marka culamada qaarkood baa yidhi kaasi isagu xaaraan weeye, jalaajisha wata xalqadaha wataa. Laakiin sida muctamadka mar hadduu duf uu yahay oo weli dufnimadii aanu ka bixin, wuxuu iska noqonayaa xalaal buu iska noqonayaa. Qiil baale maaragtay kii markaa jalaajisha lahaa lama ogolo. Waayahay, wuxuu yidhi wayaxrumu waxa xaaraan ah darbu lkuubati, bahasha kuubada la yidhaahdo iyadana garaaciddeedu iyadu waa xaaraan. Wahiya kuubadu tablun waa durbaan tawiilun dheer dayiqu lwasati oo dhexda dhuuban. Dad meelaha ku qortan wuu idin soo baxayaa. Waa durbaan xaggiisan horta afkan hore wuu ballaadhay, iyada la garaacayaa, wuu soo dhuubanayaa, saa markuu usoo dhuubnaado ayuu haddana hoos u baxayaa, hoos markaa u dheeri. Halkaa dhexe markaa waa halkii la qabsanayayo dhexdaasu markaa dhuuban yahay, xagga dambena wuu yar buuranaya, inkastoo xaggi sidii hore aanu u buuranayn sidii qaybtiisa sare. Kaasi isaguna waa noocaa durbaanka unahe, isaguna xaaraan weeye de, ilan durbaanadii buu ka mid yahay aan dufka ahayn. Dufka un mooyaane wixii kale oo dhami xaaraan weeye. Kanna markaa de waa lasoo reebay iska dufka oo de waa waxaa gacanta un lagu garaacaya aan macno badan samaynaynin, fasaad badanna aan keenaynin, fasaad saasa ma keenayo isaga. Markaa waa la yar fududeyo, waa ka neefin weeyaan. Wixii oo dhan ba lama qufuline, dumarkii iyo de maarata wixii lamid inay wax iska gargaraacdaan mararka qaarkood waa u baahanayaane, intaasaa loo ogolaaday, laakiin halkaa ayaan la dhaafinin. Qad jacala allahu likulli shayin qadran weeyaan, loogama qiyaas qaadan karo kuwii kale. Xaaraan weeyi markaa kuubadaasi. La raqsu, qoobka ciyaarku isagu xaaraan ma aha. Qoobka ciyaarku waa ciyaar reer miyidii dee. Raqsigaasi isagu xaaraan maaha. Ee waa maxay? Dee waxa weeyaan waa iska xalaal haddii aanu badanin, uu inoo soo socdo, hadduu bato waxbaa ka iman kara. Ilaa an yakuuna fiihi inuu ku jiro mooyaane takasurun isjejebin, ka ficlilmukhanathi, ka markaa mukhanathkee dumar isku ekeeyaha ah ficilkiisa oo kale. Waa kuwan imika waxbaanu heesaynaale ee isjejebinaya kaas ee imika jaaska waxaan la yidhaahdo, kaas isagu xaaraan weeye, kaas isagu xaaraan weeyaan. Fayaxrumu, maxaa yeelay ahlulfisqigii ahlulfasaadkaa sameeya, dad caadihii ma sameeyaan, ma noqon karo markaa ciyaar reer miyidii oo kale ma noqonayo. Waxa weeyaan waxaa fasaadka ummadda ugu yeedhaya ayuu noqonayaayo isagu xaaraan wey. Wa yubaaxu waxaa bannaan oo xalaala qawlu shicrin, gabay in la yidhaahdo oo qofku uu gabay sameeyo, wa inshaadu iyo in la tiriyaba, adigoo aan samayn inaad yani qof kale ka soo qabato inaad gabay samaysaana waa xalaal, inaad tiriso ama adigu samee ama qof kaleba ha sameeye iyaduna xalaal weeye, mushkilad ma laha. Ilaa an waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba dee hortiisa lagu tirin jiray. Waxaabana xadii qaarkiis ku aroortay waa hadal uun, kiisa fiicanna waa fiican yahay, kiisa xumina waa xun yahay.
Ilaa an yahjuwa, inuu qof ku caayayo ama qabiil ku caayayo mooyaane, aw yufxisha, ama uu hadal khariban ku hadlayo oo faaxisha, sida mid xumaan dee dadkii ugu baaqaya oo kale, aw yucarida, ama uu maaragtay waxa weeyaan ku soo hadal qaadayo oo uu ku sarbeebayo, ku tacriidinayo. Lakin tacriidka imika halkan tashbiibkii baa laga wadaayo. Tashbiibku waa ghazalka wixii af carabiga la odhanayay, waa in dumarka lagu sifeeyo gabadh, wuxuu inuu ku dhex sifeeyo gabayga mooyaane, bimra'atin mucayana, gabadh cayiman, heblaayo oo tu la garanaya oo cayiman, inuu iyada sifaynayo oo saasay tahay oo caynkanay tahay oo qaabkan weeyaano uu jirhkeedii sifaynayo, dee markaa iyadana xaaraan bay noqonaysaayo, dee iyadiina wuu dhibayaayo, iidaa buu u geysanayaa, sidoo kale dhaqan xumana dadkii wuu ku dhex baahinaya. Markaa taasina iyaduna xaaladda iyadaa gabayga laftiisii xaaraan buu noqonayaa, ilan xumaan buu xambaaree. Markaa gabayga hadduu noqdo gabay xumaan xambaarsan ama dhaqan xumo bulshadii ku dhex faafinaya oo fasaad iyo fisqi dadka ugu baaqaya, gabay xaaraana buu noqonaya. Haddii gabadhu aanay mucayano ahayn, gabadhaan jeclahay buu iska yidhi, markaasuu deetana cid ay tahayna la garan maayo, deetana sifaad buu sheegayaa, haddaanu fuxshi u bixin, dee wax markaa waxa weeyaan ay ceeb tahay in lagu hadla haddii aanu ku hadal, dee wax u fiican ma aha, de horta hadal dee nin weyn ma aha ya, laakiin haddana loo diidi maayo, khaasatan waxay ku xidhan tahay kolba dee ujeeddada laga leeyahay iyo sida ay kolba macradka ay dhacday, iyo hadday iska caado jirto un iska waafaqsan tahay oo aanay sidii dee Kacb ibnu Zuhayr uu sameeyey oo kale, baanat sucaadu faqalbi lyawma matbuulu mutayamun ithraha lam yufda makbulu wamaa sucaadu ghadaata albayni id raxalu ilaa aganu qadiidu tarfi makxuulu. Dee wuu ammaanayo, wuu sifeynayay oo quruxdeedii waxbuu sheeg sheegayay, inkastoo dee isaga la odhan karaaba markaa weli dee lamu qabsanin dee dhaqankii islaamka, ilan markaasuunbaa uu soo islaamayay oo islaamnimadiisii maaragta soo muujisanayay. Aduu wixii aan caadadii caadiga ahayd ee dadka dabiicigii siday u hadli jireen aan ka bixin la diidi maayo. Halkaa cadaaladdii buu kaga baxay. Wuxuu yidhi walmuru'atu, muru'ada iyo dadnimada in la ilaaliyo aan maaragtay waxa weeyaan ku baaqayno, oo haddii la'aan la waayana shahaadadii aan la aqbalayni, takhalluqun waa ku dhaqan uu qofku ku dhaqmo bikhuluqi amhaalihi, isagoo kale dhaqankooda, fii zamaanihi wa makaanihi, goobtiisa, goortiisa iyo goobtiisaa loo eegaya. Zamanka uu nool yahay iyo goobtuu ku nool yahay marka loo eego, qofkan oo kale dhaqankiisii waa inuu leeyahay. Hadduu aalibulcilmi yahay, dhaqankii alabatulcilmiga waa inuu leeyahay. Hadduu caalim yahay, dhaqankii culamada waa inuu leeyahay. Hadduu yahay nin madax ah, waa inuu dhaqankii madaxda leeyahay. Hadduu yahay nin ganacsada, dhaqankii ganacsatada waa inuu leeyahay. Yani wixii ay iska dhowri jireen waa inuu iska dhowrayaa loo jeeda. Falaklu fii suuqin, suuqa in wax la yskaga cuno, waalmashyu makshuufa ara'si, in la socdo iyadoo la madax qaawan yahay, wa qublatu zawjatin, xaaskii in lagu dhunkado, wa amatin, ama addoontii, qofka addoontiisi uu ku dhunkado, bixadrati nnaasi, dadka hortooda, wa ikhaaru xikaayaatin, in maaragtay la badiyo sheekooyin mudxikatin, dadka lagaga qoslinayo, wa lubsu faqiihin, kii faqiiha ahaa ee caalimka fiqiga yaqaanay ahaa inuu xidho qibaa'an, maradaa qibaaga waa mara san markaa loo xidho xagga hore ka furan, wa qalansuwatan, koofiyad inuu xidho, waa koofiyad markaa gaar ahaydoo de qalansuwa la odhanayay, waa nooc gaara, xaysu laa yuctaadu, meesha aan looga baranin, wa ikbaabun, inuu dul fadhiisto, yani waxa weeyaan joogteeyo calaa lacibi shatranji, shatranjiga aynu soo sheegnay ciyaartiisa, aw khinaa'in, ama hees inuu qaado inuu joogteeyo, aw samaaci, ama inuu dhegaysto inuu joogteeyo, wa idaamatu raqsin, inuu badsado oo uu joogteeyo isjejebintii ama bahalki, muxuu bahalkii qoobka ciyaarkii, Waxaasoo dhami yusqituhaa, qofkii muru'a la'aan buu ka dhigayaa. Alaklu fi suuq ya de waa meel aan lala qabsanin. Haddii maqaaxiyaha banaanka dee dadka iska caamatu naas meelahi ay fadhiisanayeen, ninkii sheekha intuu soo halkaa furinkiiyo shaha isla dhacayo, dee waxa weeye waa mushkilad weyn. Waxaa la leeyahay waa ninka is ilaalin waayo, de culamadu waxaa may samayn jirin. Ninka is ilaalin waaye ee cilmigiisii sidaa u ilaalin waaye, halkii caamadii ficilkii caamada iska soo maaratay sidoo kale u dhaqmaya, ninkaasi inuu markhaatigii beentahaa iska ilaaliyo ama arrin aanu hubin inuu ka markhaati kaco inuu iska ilaaliyo, kalsooni kuma qabno. Alaklu fi suuq, markaa dee suuqi waa badan yahay, dad maqaaxi dhexdeed iyo meel de guda la gelayo, qol la gelayo, waxaas waa sahaale. Laakiin kuwan kuraasida banaanka dhigaya, inaad markaa banaankii intaad iska fadhiisato aad halkaa waxa weeyaan la fadhiisato, dee ma aha dhaqan aalibulcilmi iyo dhaqan culamo toona maaha. Laakiin mararka qaarkood iska dhaci kara, de marka xajkii oo kale dee duruuf waqti ay duruufi keentayoo dee laga yaabo meel wax laga cunaba si lagu gaaraa inay mararka qaarkood adag tahay oo jabka yare fur inaad heshaa dee uu jaanis yahay, dee markaasoo kale way iska noqon karta. Madaxoo qaawan, almashi makshuuf aras, inuu qofki iska madax qaawanaado qofkii maaragtay waxa weeyaan waa dadkii caamka ahaaba, xataa halkan maaha, xataa dalabatulcilmigii kama hadlayaan. Nin sheekhaay mar dhigay wuxuu waan la yaabay ardayda qaarkood, waxaad arkaysaa qofkii inuu qof waalan yahay aad moodo, isagoo madax qaawan buu iska socda, buu iska cararay, inuu waalan yahay aad moodaa buu. Marka iyagaan dee la qabsan, lakin imika dhulkeenan oo kale dee caadadiiba malaha qofkii bidaar la un baaba madaxa qariye, dad baasha iska dhigi weydo waxay odhanayaan waxbaa jira. Marka curfigii iyo caadadii dee waa mutabac weyn. Marka haddii innaga maanta curfigeeni uu yahay inaanay arrimahani aanay ceeb ahayn oo wax la iska ilaaliya aanay ahayn, mushkilad ma laha. Waxaabay sheegaanba meelaha qaarkood, malaha amaaligan Abu Caliy Alqaali baabay ku sugnayd, malahe meel ay ceeb tahay inuu qofku madaxa qariyo. Markaa dee curfigii baa loo eegaya. Xaaskiisii inuu dadka hortooda ku dhunkado dee waa wax ceebo weyn, ama addoontiisii, inkastoo dee Ibnu Cumar radia allahu canhu ay arrintaasi ka dhacday, laakiin haddana fuqahadu waxay leeyihin qofku de sida asalkaa uu iska ilaaliya arrinta. Ibnu Cumar radia allahu tacala canhu waxaa laga yaabaa inay dee bannaan tahay inuu tusinayay saxaabada oo de isaga cadaaladiisa waa la og yahay, iyo de qof dhowrsoon iyo isu ilaalinaya waa la og yahay, laakiin aanay xaaraan ahayn inuu de u sheegayey baa laga yaaba. Waayahay, riwaayadeeyihii ikhaaru xikaayaatin mudxika, kii dadka ka qoslinayay riwaayadaha dejinayey ee dadka kaga qoslinayay u riwaayadaynayey, dee kaasina markhaatigii geli maayo. Waayo qofku markuu iskala qabsado riwaayadan iyo waxani, wuxuu iskala qabsanaya inu wax iska sheeg sheego. Marka yaan isaga haddii la doono la odhaninba waa dembiil, de lama odhanayo dee maaragtay hadduu de wax maaragtay wax xaaraan haddaanu ku dhicin. Sheekooyin marka qaarkood de qaar baa sheekooyin un ay maaragtay ma ay jira bay kaa sheekaynaya dadka kaga qoslinaya, wax isagu markaa beenu isagu samaynaya maba aha. Qaarkoodna de way samaynaya, laakiin waa la og yahay dee iyaga iyo dadku way og yihiin de waxan ay samaynayaan waa wax un loogu talagalay in dadka waxoogaa lagaga yar nafisiiyo. De waxa weeyaan been dadka markaa la liqsiinaya ma aha. Marka taasoo kale de waa xaaraan ma odhanayno. Weligeed baa bani aadamku uu ka soo sheekayn jiray, waraabaa yidhi, diin iyo daca waa yidhi, iyo cidna may odhan de waa dembi waxaasi iska ilaali, waa beene. Wadaadkii muxuu ahaa Abulqasim Alxariiri baa muqadimada maqaamaadkiisa kaga jawaabay ishkaalka ah cidda maarata odhanaysa waxaasi waa been oo xaaraan bay noqonaysa, halkaasuu kaga jawaabay. Isagu waa qisas uu isagu dejiyey weeyaan, isagu uu sameeyey, qisas xaqiiqi aan ahayn. Markaa dhib ma laha taasoo kale, sideeda dhib ma laha. Laakiin haddana haddii qofkii inuu waxaan dadka kaga qosiyo uu u barto oo waxaan iska sheeg sheego, qofkaasi waxaa la leeyahay markhaatiga soo bedelo. Kan markhaatigiisu iska fiican yahay, dee sidiisa kale dembi kuma jiro haddaanu de waxyaalaha qaarkood ku dhacay. Ninkii nebiga ka qoslin jiray Nucaymaan ibni Camr, nin iska kafta badan baa isaga laftiisu dee saxaabada iyo nebiga iyo uu ka qoslin jirayoo Waxyaaluhu samayn jiray, laakiin de marka qaarkood waxbaa ka dhacay. Mar waa kuwii dee nin acraabi ahoo hashiisii masaajidka hor dhigtay, hor fadhiisiiyey, ayay intay qaar u yimid ku yihahdeen inoo gowrac. Isagiina markaasuu dhunta ka lisay oo markaasa deetana ninkii acraabigii baa qiiliyo u baxsaday oo meel buu galay oo nabigiiba calayhi salaatu wasalaam loo yeedhay oo la yidhi war waxaan yaa sameeyey? Oo markaasaa ninkii Nucayma markaasuu yihi meeyo halkuu ku jira u dhuumanayaa, marka nabiguu ka dhuumanaya calayhi salaatu wasalaam. Deetana markaasaa mid saxaabadii ka mid inuu yidhi bay sheegayaan, soo guurinayaan, maan arag rasuulkii Ilaahayow halkuu ku jirana farta ku fiiqaya. Maan arag rasuulkii Ilaahayow. Deetana halkii uu nabiga ka soo saaray, waar waxa maxaa kuu geeyey? Markaasuu yidhi yaa rasuul Allah, kuwa isoo kaa tusay ayaa igu yidhi gowrac. Markaa dee hawluu iska geli jiray oo way iska dhacaysay. Marka dee qofkaasoo kale khamrigana xataa waa lagu keeni jiray. Waa saxaabigii dhowr jeer khamriga loo keenay isagii oo khamri cabay. Deetana saxaabada malaha Khaalid baabu ahaaye, lacanahu Allah ma akthara maa yu'taa bihi uu yidhi. Ee uu yidhi rasuulka laa talcanhu fa inahu yuxibu Allaha warasuulahu, Ilah iyo rasuulkiisuu jecel yahay, iska daa baa layihi. Marka de laakiin markhaatigii qofka saas oo kale ah de waxa weeyaan shahaadadiisii markaasi de isagu saxaabi waayo hawshiisa geli mayne, laakiin dadkeennan caadiga ah qofkii noocaasoo kala noqda markhaatigiisa la qaadan maayo. Wa lubsu faqiihin qabaa'an wa qalansuwata, waa dharkii dee waxaa la yaqaanaa, dhar baa lagu yaqaanaa culamada. Qaar waxay ku oranayaan khamiisku ma aha diin maahe, waa dhaqan. De waa saxo, waa dhaqan, khamiisku waa dhaqan, laakiin ma dhaqan culamaa? Innaga markaynu Soomaalidani nahay, Carabta iga da, Carabta waxba igama gelin, anu Carabtii ma joogo, halkan aan jooga. Halkan markaan joogo khamiisku ma dhar culamaa, ma dhar ay faasiqiintu xidhaanba, ma dhar dadka yaa xidha khamiiska? Dee dalabatulcilmiga iyo culamada iyo waxa lagu yaqaana khamiiskaasaa lagu yaqaana. Marka waa dhar sharaf le wey, waa dhar culama. Marka dharkii noocaasee fiican dadka fiican lagu yaqaanay, qofkii markuu dee halkaa lagu tirinayo waa inuu dharkoodii xidhan yahay. Hadduu ganacsado yahay, dee dharkii dadkaa ganacsatadii waxaa lagu yaqaanay, qofkii mas-uulka ahaa, yani dharkii dadkaa mas-uuliyiinta lagu yaqaanay iyo de wixii kasii sharaf badan. Waxaa la diidayaa in qofku meeshii isaga lagu yaqaanay, heerkii darajadii isagoo kale lagu yaqaanay inuu ka hoos maro. Oo de ninkii sheekha isagoo garan yar iyo surwaal yar halkan jilibkun joogo, cawradii un asturaya, iyo garan yaroo gacmo goos maarata inuu iskaga soo baxo, dee nin waalan baaba la moodaya. So wadaadkii maxaa ku dhacay baa la odhanayaa, soo ma maskaxiyan buu isugu dhuftay baa dee la odhanaya. Hadduu markaa yidhahdo war waxa cawradeedii waa asturan tahay, maxaad iga rabtaan? Way asturan tahay waa laakiin de markii ku munaasibka ahaa maaha. Maxkamadda haddii laynoo keeno ninkii sheekhaayo markhaatiya aynu garanka ku ogeyn, waxaynu leenahay soo bedel. Qalansuwadu waa koofiyad. Markaa dee koofiyad laakiin maaragtay waxa weeyaan aan dee culamada lagu aqooniyo dalabatulcilmiga iyo taasoo kale de iyadana ma soo qaadanaysa. Hadaad iyadiina soo qaadato ood markaa iska xidhxidhato, marka hawshaadu way yar adkaanaysa. Waxay noqonaysaa in de shahaadadaadii la radiyo oo la yidhahdo waa ninkani. Qaar baad waa kuwan Yurub iyo meelaha ka yimaada, hal sidaasoo gebigeedu oo dhinacyadana far maaragtay orsin iyo waxaa loogu talagalay kuwa de wax khiyaameynaya, isqarinaya. Yani gebigiisu qofku waad ka yar baqanaysaa markuu waxaa soo xidho. Marka noocii oo kale haddii ninkii taalibulcilmiga ama faqiihii soo xidho, dee iyaduna waa halis. Alikbaab cala ashatranj aw alghinaa aw asamaac. Eeg, intani waa intii aynu soo nidhi xaaraan maaha, waa kala makruuhaad. Shatranjku makruuh buu ahaa, ghinaagu makruuh buu ahaa, dhegaysigiisu makruuh buu ahaa, waa markii aanad aaladii la soconin. Hadduu markaa qofkii joogteeyo oo uu dul fadhiisto, iyadana qof isdhowrayo oo waktigiisa ilaashanayo oo dan badan iskale inaanu ahayn bay sheegaysaa. Idaamatu raqs, qofka had iyo jeer ciyaaraya uun ee boodboodaya, dee iminkana malaha qaar baaba cibaado ka dhigay raqsiga. Raqsigu cibaado ma noqdo. Alxaafid Ibnu Xajarna raxmat ullahi caleyh aad buu hadallo ad adag buu isticmaalay qolooyinka cibaadada ka dhigaya boodboodka.
Maaratay rasuulka Ilahay baanu jecel lahay ama dikrigii Ilaahay, dikriga Ilaahay khushuucba, aladiina dukira Allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayatu zaadathum iimaana. Maaha kuwa marka waxba rabaasaya maaha. Marka waxa weeyaan dikriga Ilaahay la sheego lama odhanin. Dikriga Ilahay khushuuc buu keenaa, wuxuu keenaa طuma'niinuu keenaa, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Maaha boodbood raqsigan ridayaba, muxuu ahaaye, cadaaladdii ridaya qofka, maaragtay waxa shahaadadiisa in la aqbalo meesha ka saaraya, cibaado lagama dhigin. Cibaado laga waa bidco faaxisho qabiixo foolxun wey. Wuxuu yidhi walamru fiihi yakhtalifu bilashkhaasi walaxwaali walamaakin. Waa kaas arrintan muru'ada arrinkeedu wuxuu ku kala duwan yahay dadka noocyadoodii kala duwanaadeed iyo axwaashii kolba xaaladaha jira. Innaga waqtiga xajka oo kale dee xaaladuhu way adag yihiinoo waxyaalo badan baa markaa waxa weeyaan dee maaragtay waxa imika kashfu ra'sigi xajkii waaba waajib soo maa almash makshuufa ra'si baa kan ku soo laha, dee xajkii waajib baa buu noqonayaa. Markaa isagoo madax qaawan baan ku soo arkay xajkii, dee kaa socon mayso. Wal amaakini iyo maaragtay goobihii la kala joogay iyo lafteedana saamayn bay ku yeelanayaan. Wa xirfatun danii'atun buu yidhi, shaqadii liidatay, ka xijaamatin sida toobinkii, wa kansin iyo maaragtay nadaafadii qofku ka shaqeeyey, xaaqidii, wa dabqin magdintii, miman laa taliiqu bihi ka imanaysay cid aanay munaasib ku ahayn, yusqituhaa muru'adiisii iyo dadnimadiisi meesha ka saaraysa. Qof aan looga baran shaqadan inuu qabto, isaga iyo caa'iladootona aan looga baranin inuu markaa shaqada noocaasa qabta, inaanu isdhowraynin bay sheegaysa. Loogama baranin waxa weeye de maaragtay dalabatulcilmiga iyo dadka marka waxa weeyaan de maalan ganacsata, isagoo ganacsado dukaamo u furan yihiin, inuu soo qaato muxuu ahay mafiiqaha iyo xaaqinka soo qaato, marka waxa weeyaan waxaan ka shaqaynaya yidhaahdo duruqdaan ka shaqaynaya, ama toobin baan furanayaayoo maarata dadkaan toobaya, ama timajaraan maaragtay furanaya, dee loogama baran. Iyo qof mas-uula ama xildhibaan oo maarata waxa weeyaan halkan soo qaadanaya maqasyadii soo qaadanayo dadkan marka waxa weeyaan timaha u xiiraya iyo aalibulcilmigii iyo dee loogama baranin shaqooyinkaasi munaasib maaha. Fain ictaadahaa, haddii caadadiisu ay sidaa tahay oo dee markanuu dalabulcilmiga isagoo ardayaba uu waxaan soo bilaabay, wa kaanat xirfata abihi, aabihiiba wuxuu ka shaqayn jiray ee ahayd, falaa fi lasaxi, sida asaxa ah, waayo isagu uma arka ceebba uma arko. Ila qofkan waxaynu markhaatigiisa u celin, waxaynu leenahay qofkan wixii isagoo kale iska ilaalin jiray aan iska ilaalinayn, sidaan ugu kalsoonaanaynaa inuu wax aanu hubin markhaati ka fura baan leenahay. Laakiin haddii qofku waxaan uu laba soo ku soo korayba oo la qabsaday, is-ilaalin la'aan kama ah baa leeyahy. Isdhowrid la'aan inuu shaqadan qabtaa isaga isdhowrid la'aan kama aha. Sidaa daraaddeed isaga markhaatigiisii waa la aqbalaya. Muqaabil asaxu shaqada lafteedu wax ku xidhayaa, tacliilkaasaanu fiirinayn. Waayahay, marka waxaa la eegayaa un yani inuu de shaqadan aabihii qaban jiray khasab maahe, isagoo kale hadduu caamatu naas dadkaa iska caadiga a yahay, dadkaa iska caadiga ah hadduu yahay, dee shaqooyinkan oo kale way qabtaa dadkaas iska caadiga. Laakiin nin aalibulcilmi ama nin cashara dhigaya, duruus dhigaya, ama nin xil haya ya oo haddana waxa shaqooyinkaa dee ka shaqaynaya munaasib maaha. Watuhamatu taana halkaa kaga baxa, tuhmadii baa loo gelayaa. Attuhama waxa weeyaan hada waa la fatxiya, sidaas wey. Hadii tuhma la yidhaha takfiifun bay noqonaysa. Tuhmadu an yajura ilayhi nafcan, waa inuu waxtar soo jiidanayo, aw yadfaca canhu daran, ama uu wax iska riixayo. Markhaatigan uu furayaa waa inuu ama isagii wax u soo jiidayo ama uu wax ka difaacayo, markaa qof la tuhmaysanayuu noqonayaa. Waa kan tusaalayaal buu kuu keeni. Faturaddu waa la celin shahaadatuhu licabdi, addoonkiisa inuu markhaatiga u furo, ila wixii addoonkiisa uu helo isagaa qaadanaya. Wa mukaatabi, addoonkiisa mukaatabkiina saas oo kale, ila hadduu lacagtiisa ka bixin kari waayo isagii baa qaadanaya, isagii iyo xoolihiisiiba. Wa gariimin lahu meytin, qof uu dayn ku lahaayoo dhintay markhaatiga uu u furo iyadana la aqbali maayo. Waayo maxaa laga baqayaa? Dee hadhow xoolahan isagaa qaadanaya, xoolahan isagaa qaadanaya. Aw calayhi xajru falasin, ama Mid hariim oo isagu dayn ku leeyahayoo xayiraad la saaray oo tafliis lagu xukumay oo la xayiray xoolihiisii daynta daraaddeed loo xayiray, inuu isagana markhaati furo uu yidhahdo kaa uu sheeganayo lacagta uu kuleeyahay anaa markhaati ayo wuu ku leeyahay, iidan la dhegaysan maayo. Waayo dee marka kii lacagtii laga soo qaado isaga iyo qeyrkii baa loo qaybinaya, isagii baa ka faa'iidaya. Marka inuu ninkani lacag doon yahay yaa meesha ka muuqanaysa, waa la tuhmaysanayaa. Wa bimaa huwa wakiilun fiihi, wax uu wakiil ka yahay iyadana dee la dhegaysan maayo. Oo wuxuu yihi waxa weeyaan nin kale wuxuu yihi alaabtaa anigaa le ninkaasi haysto, yaa markhaati kaago? Hebel baa iga markhaatiya. Markaasuu wuxuu yidhi anaa uga markhaatiya, wakiilna waaban uga ahaa alaabtaa qaadideeda. Markaa waxaa la yidhi meeshii waxbaa soo galay, waa lagu celinaya adiga, waayo dee waxaad sheeganaysaa adigu inaad xaq u leedahay alaabta inaad ku tasarufto. Marka adigii muddaci baad isu beddelaysaa, markaa iyadana lagaa yeeli maayo kol haddii aad wakaalo meesha ay soo gashay. Wa bibaraa'ati man daminahu, hadduu markhaati ka yahay cid uu damiin ka ahaa in ay beri tahay oo lacagtii ay iska bixisay, kii uu damiintay isagu iyaa kii maaragtay lacagta ku lahaa baa lacagtii iska soo bixisay, lacagtii waa anigii bixiyey, maxkamaddii baa la isla galay, waan bixiyey buuri qaadi anuu lacagta, yaa ku markhaatiya? Hebel iyo hebel. Hebelka la keenay waaba kii damiinka ka ahaa. Miyaa la yeelaya? La dhegeysan maayo. Waayo dee markay caddaato kani inuu lacagtii iska bixiyey, isaguna beri buu noqonaya. Haddii laakiin kan aan lacagtii iska bixin, isagana waa la haystaa oo qof la haystuu noqonaya. Markaa qof isagii dhib iska difaacaya ayuu noqonayaa, laga dhegaysan maayo. Wa bijiraaxati muwarihihi, tan horey noo soo martay, muwarithkiisi waxay nagu soo martay. Nacam, waa yani waxa wey waa qasaamadii kitaab albuqaad horteed, yani aakhirkii qasaamada ayuu inoogu soo sheegayoo waa kii ku soo yidhi walaa wuxuu ku soo yidhi walow shahida limuwarihihi bijurxin qabla alindimaali lam yuqbal wabacdahu yuqbalu ila aakhirihi. Halkaasaaba ka faahfaahsanay, faahfaahin halkan ku jiri iyo halkaa ku jirtay. Markaa masaladu wayna soo hormartaye, halkan tusaalun baa loo keenay jiraaxat lmuwarith, qofuu dhaxalkiisa leeyahay oo dhaawac loo geystay oon weli bogsanin qabla alindimaal ayuu wuxuu yidhi waxaan markhaati kaa inuu hebel ku dhuftay. Markhaatigaa la aqbali maayo, hore inuu soo sheegay, isagaa inuu ka faa'iida laga baqanaya. Walow shahida limuwarithin lahu mariidin aw jariixin bimaalin qabla alindimaali qubilat. Walow shahida hadduu markhaati furo limuwarithin lahu, kii markaa waxa weeyaan muwarithka u ahaa isaga ee dhaxal siinaya, dhaxalkiisa uu lahaa, oo mariidin buka aw jariixin ama dhaawaca ahaa, ayaa wuxuu uga markhaati kacay bimaalin xoolo kale, maaha dhaawaca laftiisii, xoolo uu qof ku leeyay uga markhaati kacay qabla alindimaali, isagoon xataa weli bogsaninba, qubilad waa la aqbalayaa fil asaxi. Iyada lafteedu way inoogu soo jirtay. Wakada bimaalin fii maradi mawtihi fil asaxi. Jaraaxada un baan jariix un baan u sheegine, mariidka wuu inoo soo sheegay, jariixana waa la midoo dee dhaawicii hadda markhaati kama ahe, xoolo uu nin ku leeyahay ayuunbuu ka markhaati kacaya. Marka inuu dhaawac yahay markhaatigaa lagu celin maayo sida asaxu uu yahay. Halkaa hore lafteedana khilaafka wuu inoogu soo sheegay, khilaafkaana hore inuu soo marnay ku raagi mayno. Tan lafteedu way inoo soo hormartay. Waturaddu waa la celinayaa shahaadatu caaqilatin, xigtadii markhaatiga ay furaan bifisqi shuhuudi qatlin, dil maaragtay iyagu ay xambaarayeen, yaxmiluuna bu halkaa ina soo yidhi, dil ay iyaga magtiisa ay xambaaranayeen kuwii ka markhaatiga kacay in inankoodu uu geystay, hadday iyaguna ka markhaati kacaan inay shuhuuddaasi faasiqiin yihiin, la dhegaysan maayo, magtay ka cararayaan baa la odhanaya, horeyn u soo marnay iyadana. Wa ghuramaai muflisin bifisqi shuhuudi daynin aakhara. Sidoo kale waturaddu waa la celinayaa shahaadatu ghuramaa'i muflisin, mid muflisoo cayroobay oo la xayiray, kuwii daynta ku lahaa baa waxay ka markhaati kaceen bifisqi shuhuudi daynin aakhara. Ninkii ay iyagu haysteene xoolo ma dayntooda loo xayiray baa mid kalaa soo orday oo yidhi anna dayn baan ku leeyahay, markhaatiyana waan haystaa, soo Cadde, waa kuwan hebel iyo hebel baa markhaatiya. Markaasay markhaatigii fureen. Quramadii kala yidhi kaadi qaado, hebel iyo hebel sow maaha, waa faasiqiin, waxaan ka markhaati kacaya inuu marka waxa weeyaan kaasi faasiq yahay.
Oo waxa iyo waxaa u samey laga dhegeysan maayo. Waxaa leeyahay in meesha lagugu ciriiriyo baad ka cararaysaa, lagaa dhegeysan maayo. Walow shahidaa lithnayni, laba hadday markhaati u furaan biwasiyatin in wax loo dardaarmay, fa shahidaa labadiina ay u furaan lishaahidayni labadii iyaga u markhaati kacay biwasiyatin iyaga laftoodana in loo dardaarmay min tilka tarikati maalkaa laga tegey laftiisa in wax looga dardaarmay, qubilat ishahaadataani fi lasaxi, asaxu siduu yahay labada qoleba waa la maqlayaayo shahaadooyinkoodii waa la aqbalay. Laba nin baa waxay sheegtee in ay waxa wey meydkii inuu wax u dardaarmay. Oo muxuu idin dardaarmay? Intaa iyo inta maarata waxbuu noo dardaarmay. Yaa idin markhaati? Hebel iyo hebel. Keena, waa la keena. Maxaad markhaati ka tihi? Waxaanu markhaati ka nahay meydkii marxuumkii hebel hebel ahaa inuu hebel iyo hebel u dardaarmay lacag intaa dhan in la siiyo ayaanu markhaati ka nahay. Labadiiba way furan, markhaatigii waa la qoray. Kadib bay iyagiina yidhahdeen qaadi, annaga laftayadu waxbaanu ku leenahay tarikadaasoo waxbaana loo dardaarmay, oo annaga laftayada intaasuu noo dardaarmay, annaguna inaad naga siisaanu doonaynaa. Warasadii baa la yidhi maxaad u ogtihiin? Waxba uma ogin bay yidhaahdeen. Markhaatiya ma haysan? Haa, waanu haysanaa. Keena markhaatiyadiin. Isla labadii ay maalintoon markhaatiga u fureen unba u yidhahdeen waa kuwan markhaatiyadayadii. War maxaad markhaati ka tihiin? In labadan marxuumku intaa iyo intaa u dardaarmay. Maxaa imanaya meesha? Shaki baa yar imanaya, soo ma? Waar nimankani ma inay xoolaan qaataan bay ku heshiiyeen baa imanaysa. Haddana waxaa la yidhi kol haddii mar walba markhaatigan la furaye hore aan waxba ka caddayn, dee markhaatigan dambena qoladan waxba kama faa'iido, waxoodii already way qaateenba. Waxay markhaatigan dambe inay markhaati beenaan nimankan u furan ay ka faa'iidayaan maanta ma jirto, wixii ay qaadanayeen waabay qaateen. Sida asaxa ah markaa waa la aqbalayaa labadaba, muqaabilku labadaba waa la radinayaa buu yidhi. Halkaana kaga bax markaa ka mashhuudulahugii u kaalay yaa markhaati loo furaa. Walaa tuqbalu lama aqbalo liaslin walaa farcin, asal iyo farc markhaati looma noqdo. Waalidka markhaatiga u furi maysid, ubadkaagiina markhaatiga u furi maysid, waa la aqbali maayo. Waa lituhamati, tuhmadan aynu hadda ku jirna weeyaan. Waxaa la tuhmaysanayaa dee inaad markaa waxa weeyaan maaragtay waxa weeyaan u eexanayso oo dee qaraabanimadeedii ka dhexaysa, ama dee waa wax adigii lagaa soo gooyey ama adiga aad ka soo go'day, halkaasi markaa la aqbali maayo cinda jamaahiir ahli. Shaaficina wuxuu yidhi wax khilaafa kuma ogi, saasaa buu yidhi. Lakiin haddana khilaafay soo naqliyaan, Cumar bin Khataab baa wax ka soo guuriyaan iyo Cumar ibn Cabdilcaziiz iyo Musani laftiisu uu ku khilaafay baa la yidhi Shaafici. Daahiriyaduna halkaasay mareenoo waxay yidhahdeen aayad iyo xadiis toona diidaya qofkan cadaalad baa hadday cadaaladda u sugan tahay inuu aabihii markhaati fura wax diidayaa ma jiraan. Aayad baabay ka dheegteeno in yakun faqiiran aw ghaniyan faallahu awlaa bihima, maaragtay ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilah walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni walaqrabiin in yakun ghaniyan aw faqiiran faallahu awlaa bihima. Marka in lagu furo ayay aayaddu sheegaysaa, laakiin de in maarata dacwaddii ay markhaatiya ka noqon karaan iyaa markaa meeshaasi ku jirta bay yidhaahdeen. Wa tuqbalu calayhimaa, in iyaga lagu furo oo qofku aabbihii uu yidhahdo xaqaa waa lagu leeyahay, ama hooyadii uu yidhahdo waxaa way samaysay, waa la aqbalayaa, cuquuqna maaha, ila xaqii baa doonaysa hooyadaa laga qaado oo maarata dadba xaq ku leh. Wakadaa calaa abiihimaa, saasoo kale waa la aqbalay aabbahood hadday ku furaan bialaaqi darati ummihima, tii uu hooyadood la qabay inuu furay haddii ay markaa markhaatiga ku furaan. Tii baa waxay sheegatay wuu ifuray bay tihi, isna wuxuu yihi maan furin, markhaatiyaan haystaa bay tihi. Waa ayo? Hebel iyo hebel, waaba laba inoo isagu uu dhalay. Markaasay yidhaah la keenay, aye dee aabba waad furan tahay buu ku yidhi bay waad furan tahay buu ku yidhi. Ama talaaqaasi baain ha noqdo ama rajci ha noqdo, ma la aqbalaya? Sida adharkaa waa la aqbalaya, sida adharkaa waa la aqbalaya, waayo dee furiinkaa ay ka markhaati kacayaan wax markaa maarata waxa weeyaan iyaga ugu jiraa ma jirto, wax faa'iido iyaga ugu jirtaa ma jirto. Midda kale dee imikaba wuu furi karaa, yani wax maarata hadday de guur maarata u banaan yahin, imika dib uu soo guursan karaa haddii masalan talaaqu rajci yahayna rajactu baaba odhan karaaba. Marka waxba halkaa iyadaa kuma sugna baa layihi.
Muqaabil baa jiroo diidanoo wuxuu leeyahay hooyadood baa ka faa'iideysa, iyaga hooyadood baa in gabadhan la furo ka faa'iideysa. Marka inay hooyadood markhaati u fureen oo kale iyo arrin hadda hooyadood dee darafba kama aha dacwaddan, ila hooyadood intay maxkamadda tirahdo inay tirahdo qaadi odaygu wuu furay maaragtay gabadha dangaladaydii ah wuu furay, marka arrintaasaan doonaya dacwadda inaad qaaddo ood arrintaasi sugto, markhaatiyadiina waan hayaa, adiga maxaa kaa galay baa la odhanaya, oroo iska tag, iyadiina ma tihid isagiina ma tihid, soo garan maysid, hawl kalaa ku wada, oroo iska tag baa laleeyahay. Ixtisaab waa loo aqbalaa, talaaqa waa noo soo socotaa, laakiin de iyada maanta in surc kale uu wado meesha waa ka muuqata. Wakada calaa abiihimaa bialaaqi darati ummihimaa waa lagu aqbalaya, aw qadfi, ama inuu qadfay, qadafkiina licaan buu keeni karaa, licaankiina furquu keeni karaa, ma la aqbalaya isagana? Waa la aqbalayaa fi ladhari. Waidaa shahida lifarcin wa ajnabiyin, haddii uu hal mar uu markhaati u furo faraciisi iyo mid ajnabi ah, shuraka yihiin, faraciisi ajnabiga iyo shuraka ah baa mid saddexaad wax ku qabsaday, isagiina markhaati baa loo qabsaday, markaasuu yidhi haa markhaati baan kawo labadanaale alaabtaasi, labada uu sheegay midna waa inankiisii midna waa ajnabi. Qubilat dabcan inankiisa la aqbali maayo de markhaati ma noqon karo, laakiin haddana muxuu yidhi qubilat lilajnabiyi fi ladhari, sida adhar yahay ajnabiga waa loo aqbalayaa, isaga nasiibkiisii markhaati uu ka noqonaya, tafriiqu safqa ayaa shahaadada lafteeda gelaya weeyi. Labadan qowl laguu sheegaya waa tafriiqu safqihii. Qultu waxaan idhi watuqbalu likulli min azawjayni waliakhin wasadiiqin, labadii isqabay markhaatiga ma isu furi karaan? Haa buu yidhi Shaafici, khilaafan lihalaathati, saddexdii madhabee kale waa khilaafsan yahayo, iyagu waxay dhahaan labadii isqabay isuma furi karaan markhaatiga, waayo waxbaa isugu jira, waana dad kala faa'iidaya, markaa waxa weeye tuhmaa meeshii jirta bay yidhaahdeen. Shaaficina wuxuu leeyahay waxba islama laha, iyaduna xoolihiisa lama laha, isaguna xoolaheeda lama laha. Walaalkiina waa saas oo kale, iyada jamaahiirtu way qabtaa in walaalka markhaatiga loo furi karo, imika bala ilaa inay dadka celiyaan. Wa sadiiqin, saaxiib waa loo furi karaa markhaatiga, qofkii cadaaladdiisa u baa shardi, wallahu aclam. Walaa tuqbalu lama aqbalayo min caduwin, cadow, qof cadow u ihi markhaatiga ku furi maayo. Wa huwa man yubgiduhu bixaysu yataman, wahuwa cadowgu waa ayo man yubgiduhu qof qofka neceb, bixaysu ilaa heer yatamana uu jecel yahay zawaala nicmatihi, in nimcadu ay ka zuusho, oo wayaxzanu wuu ka xumaanayaa bisuruurihi farxaddiisa, wayafraxu wuu ku farxayaa bimusiibatihi murugadiisa iyo musiibadiisa. Markaa qofka ka naxaya wanaaggiisa xumaantiisana ku farxaya weeyaan cadowga. Marka dee kaasi inuu markhaatigii ku furo la yeeli maayo, waxaa laga baqayaa inuu doonayo dee inuu waxa weeyaan ka ciilbaxo. Marka inay ciilbax tahay iyaa laga shakisan yahay, sidaa daraaddeed la dhegaysan maayo kaa markhaatigiisa. Dabcan waa lasoo caddaynaya inuu markaa dee cadow u yahay. Wa tuqbalu lahu, hadduu laakiin markhaatiga isagii u furayo, kii uu cadowga u ahaa hadduu isagii markhaati u yahay, uu leeyahay arrintaa wuu ku saxsan yahay oo isagaa leh, dee taas iyada marka wax maanta laga baqaa ma jiro, laga maarata lama tuhmaysanayo. Wakadaa caleyhi, saasoo kale waa la aqbali inuu markhaatiga ku furo fii cadaawati diinin, dar Ilaahay qofkii u necbaa, dar Ilahay hadduu u colaadinayay ya oo laakiin de cadaaladiisii kale ay sugan tahay oo meesha aanay jirin in uu kiiska ku buuxinayo qofka uu maaragtay colaadinayo, waa markaa la aqbalaya. Ka kaafirin, gaalkii dee muslimku diin ahaan buu u neceb yahay wixiisa, waa markaa waxa weeyaan waa la aqbalaya muslimkii, dee gaalkii uu ku furaya haddaan colaad kale aanay ka dhaxaynin, cadaawad kale oo ka dhaxaysa haddaanay jirin, ilan cadaawaddaa kale ma keensanayso in uu ka xumaado wanaagga uu helay, xanuunka ku dhacay inuu ku farxo ma keensanayso. Iminka ninka gaalkaa inuu xanuunsado inaad ku farxdo wax ma keensanayso, sidiisaad u necebto gaalnimadiisan iyo waxaanaad neceb tahay, laakiin hadduu la dhiban yahay xanuun aad kaba naxdaa laga yaabo, inaad kaba naxdo ayaa laga yaabaa dhibaatada haysata. Marka taas iyadu ma keensanayso in markhaatigii la celiyo. Wa tuqbalu waa la aqbalayaa shahaadatu mubtadicin, kii bidcoolaha ahaa markhaatiga uu furayo, Waa la aqbalayaa. Laa nukafiruhu, bidcoolahaasoo aynaan gaalaysiinayn. Haddii laakiin gaalnimo lagu xukumay oo la takfiiriyey, dee markaa waxa weeyaan kaasi gaal buu noqonayaa, gaalna lama aqbali jirin markhaatigiisa. Laakiin bidcoolihii aynaan takfiirinaynin, kaa isaga mubtadicba ha noqdo, bidcadiisa aynu necbaano, sida gaalkaaba gaalnimadiisa aynu ugu necebnahay ayaynu mubtadicana bidcadiisa ugu necebnahay. Laakiin de haddana gaalkii kama darne e, waxa weeye markhaatiga uu furayo waa la aqbali, xataa haddii uu isagu qof kale oo sunniya uu ku furayo waa la aqbali. Qof sunniya hadduu xataa ku furayo waa la aqbalaya, ama maaragtay waxa weeyaan mid sunnihii isaga uu ku furayo iyadana waa la aqbalayaayo. Dee qofkan sunnigii gaalkiiba waa kan ku furaya markhaatiga ee la aqbalayey, waayo saynu soo sheegnay dee waxba kama maarata waxba kama faa'iidayo xumaantiisa. Bidcoolihiina waa saas oo kale. Markaa taasi waa caleyhi bay noqonaysa, laakiin marka halkan tuu ka hadlaysa waxa weeye waa isagii tii uu furayey isagu ma la aqbalaya? Haa, gaalkii la mid maaho, waa la aqbalayaa. Waxa unaan la aqbalayn baa la yidhi haddii ay xalaashanayaan cidda iyaga khilaafsan inay markhaatiga ku buuxiyaan oy been maarata waxa ugu furaan. Laa mugafalin, mid markaa isla maqan oo waxoogaa maaragtay aan soo jeedin markhaatigiisa lama aqbalayo. Waa inuu qof soo jeeday qofka markhaatiga laga aqbalaya, oo laa yadbitu aan waxa weeyaan qabanaynin waxa meesha ka dhacay, si fiican aan u qabanaynin ee wax dhaafayaanoo. Haddii jeer markaad aragto dadku isku mid ma aha, markay dhacda socoto qof si fiican buu markiiba u qabanaya wax meesha ka dhacay, qofna haddaad weydiiso dee niyo wixii isku dhex qasaya. Markaa kaa aan si fiican wax u qabanaynin kaa markhaatigiisa lama aqbalayo. Walaa mubaadirin, waxaa kaloo aan la aqbalayn oo isagana tuhmadii soo gelaysaa mid markhaatiga la soo booday iyadoon cidiba weydiin. Ka iskala soo booday kaasina waa laga shakeeya oo cidiba may weydiine, markhaatigan uu la degdegayo maxaa ugu jira baa dee la isweydiinayaa. Oo markaa mubaadirku wuxuu noqon karaa baa la yidhi iyadii oo aan dacwadiba jirin intuu iska yimaado inu hahdo qaadi hebel hebel waxaan markhaati ka ahay inuu hebel hebel waxaa xoog kaga qaatay. Dacwadba lama furanin oo cidiba uma yeelan, ama dacwaddii waa la furay intii aan la odhanin markhaatigaaga keen ayuu waxaan markhaati baan markhaati shahaadaan hayaa, markhaati baan ka haya arrintaa, isagana waa laga shakeeya, lama dhegeysan. Waayo markaa cid markhaati la soo degdegtayba lama aqbalan miya? Maya, mid la aqbalaa. Marka haddaba kani hadduu markhaatigii hayo kanna aanu ogeyn inuu qofkani markhaati u yahay, muxuu samaynayaa? Inuu yidhahdo markhaati baan hayaa maaha, waa inuu isagu tagu yidhahdo wani arrintaa dee waxbaan ka ogaayey, haddaad markhaati iiga baahato waan kuu furaya, isaga ha ku yidhahdo. Isagu markaa qaadiga ha ku yidhahdo qaadi markhaati baan haystaa, hebel baa arrintaa iga markhaatiya. Wa tuqbalu waa la aqbalaa shahaadatu alxisbati, shahaadada dar ilaahay un loo furayo ee iyadu aan cidina kuu qabsanin, fii xuquuq illahi taala, wixii xuquuq ilaahay, xad iyo zine iyo shurbulkhamri iyo wixii la mid ah, xuquuqda ilaahay maxdada ah. Dee laba dhinac ma jiraanoo is-eedaynaya ama isdacweynaya ma jiraan oo wax kala haysta, waa nin un xaq ilaahay lagu soo eedaynayo. Markaa waa la ogol yahay intaad iska tagto muddaci ma noqonaysid, waxaad noqonaysaa markhaati. Adig iyo markaa qofkii kale laba intood mid kalena ka haysato, labadiinu aad tagto tirahdaan waxaanu markhaati ka nahay ninkaasi inuu khamri cabbay, waa la ogol yahay iyada. Mubaadirna de maxaa faa'iida kuugu jirta? Wax faa'iido markaa ka faa'idaysa ila xoola kala qaadanaya ma jirte, ma jirto, waa la aqbalaya iyada. Wa fiimaa wixiina waa la aqbali lahu ilaahay uu ku lahaa fiihi dhexdiisa xaqun xaq mu'akadun la adkeeyey oo labada dhinac raalli ahaanshahooda aanay ku ridi karayn weeyaan. Ka talaaqin, nin baa gabadh uu saddex dalqadood ku furay iska haysta. Dee intaad maxkamadda tagto adigii markhaatigii kale ogaa arrintaa intaad tagtaan inaad tirahdaan waxaanu qaadnay markhaati ka nahay munkar inuu meeshan ka socdo oo ninkani iyo gabadhani ay ku wada joogaan xaaraan, saddex dalqadoodna uu ku furay oo ka dhammaadeen dalqadihii baanu markhaati ka nahay. Marka yaa markhaati idin qabsan? Cidina idinmay qabsan, laakiin meeshii xaq ilaahay yani waxa weeyaan talaaqii Dhinac bani aadamkii buu ku tacalluqaya, waa wax bani aadamkii maarata ku tacalluqaya, lakin haddana xaq Ilaahay oo akidan baa ku jiro oo labadan qof kuma heshiin karaan dalaaqa aynu iska dayno, aynu iska wadanno reerkeennii, dee kuma heshiin karaan, wax iyagu iska dhaafi karaan maa sidii xoolihii la isku haystay oo kale. Wa cidqin, xornimo, addoon xoroobay oo haddana la iska haysto oo la addoonsanayo, intood maxkamadda tagtay inaad tirahdo ninkaa in gardarro lagu addoonsanayaan markhaati ka ahay, iyadana waa la aqbalaya. Wa cafwin can qisaasin, qisaas in la saamaxay, ilan iyadana waa dil, waa halis weey, waa wax weyn, naftan la bixi maarata qudhan la bixinayo, dee xaq Ilaahay baa ku tacalluqa. Kuma heshiin kara iyadoo saamaxaadi ay dhacday inuu yidhahdo waar waynu ka noqonaye anna waan ogolay iska kay dila, kuma heshiin karaan, waxay ku heshiin karaan ma aha. Marka iyadana xaq Ilaahay oo mu'akada baa ku jire, iyadana iyadoo aan lagu weydiin intood la cararto inaad tiraahdo waxaan markhaati ka ahay ninkaa in la saamaxay oo qisaasta laga saamaxay, iyadana waa la ogol yahay. Wa baqaa'i ciddatin wanqidaa'iha, gabadha ciddadeedii inay baaqi tahay iyo inay dhammaatay, iyadana xuquuq Ilaahay baa ku tacalluqda oo mu'akada. Iyadana markaa waxa weeyaan oo de gabadhii in ciddadii ay baaqi tahay, yani yaanay guursanin baad leedahay qaadi, gabadhaa waxa weeyaan waxbay guursanaysaa baan maqlay, waxaana markhaati ka ahay in ciddadeedii aanay dhammaan, maxaa yeelay toddobaad ka hor unbaa la furay, toddobaadna cidda kuma dhammaato. Soo ma arkeysi? Waa la ogol yahay iyadana ciddadii inay baaqi tahay iyo sidoo kale inay dhamaatayba, inay ciddadii dhamaatay. Iyaduna ciddadii dhamaatay xaggee ka imanaysaa? Rajactu buu iska yidhi, gabadh aad ogtahay in ciddadii ay mar hore ka dhamaatay ayuu waan soo ceshaday, iminkaan soo ceshaday iska yidhi, iyaduna haye bay iska tiri. Maxaa lagaa rabaa? Dee meesha munkar baa ka socdee, iyadana markhaatigii waad soo furaysaa, waad tegeysaa, waad dacweyneysaa. Waxaddin lilaahi, xuduuddii Ilaahay iyaduna waa xuquuqdii Ilaahayo, iyaduna waa caadi. Wakada nasabu cala saxiixi, abtirsiintiina waa saas oo kale, nasabkii ilmahan inuu hebel dhalay oo waxa weyan hebel waxa weyan gogashiisa uu ku dhashay inaad ka markhaati kacdo haddii la dafirsan yahay, inaad iyadana intood iyadoon cidba ku qabsanin aad tagto, iyaduna waa arrin muhiimaho. Dee nasabka iyadana xaq Ilaahay ayaa ku tacalluqa baa la yidhiyo. Dee qofku labadoodu kuma heshiin karaan, labadii isdhalay kuma heshiin karaan, weyn maaragtay meelahaygaasaan nasab kale u raadsanayahay, maaragtay waxa weeyaan waa abtirsiintii waa kaa duwayaa, dee kuma heshiin karaan cala saxiix. Muqaabilku wuxuu leey waa xaq aadami uun tani. Wamataa xakama, hadduu xaakimkii wax ku xukumo bishaahidayni, laba markhaati, fabaana ay caddaadaan kaafirayn inay gaalo ahaayeen, aw cabdayn ama addoomma ahaayeen, aw sabiyeyn ama aanay qaan gaadhinba, naqadahu huwa wakayru, xukunkaasi waa la burinaya, xukun jira maahe, xukun jira maahe, xukunkaasi xukun la burinayo weeyi, sidii markaa wixii nasku ku soo baxay oo kale. Wakadaa faasiqaani fi ladhari, adharku haddii ay caddaatay inay laba faasiq ahaayeen, iyaduna waa saas oo kale, lakin iyada khilaaf baa ku jiro oo waxay leeyihiin fisqigii ayaa ijtihaadiya, fisqiga laftiisii baa ijtihaadiya. Marka de waxa weeyaan haddii dib baa ka caddaatay, waxaan leenahay fisqigii maadaama ijtihaadi yahay, markii horena cadaalad loo sugay, ijtihaad ahaan loogu sugay, laa yunqadu lijtihaadu bilijtihaad. Kan kale wuxuu leeyahay laa cibrata bidanni lbayini khata'uhu, kol hadday caddaatay cadaaladdaa hore la xukumay inay khalad ahay oo arrin ay qarsoonayd, arrintii qarsoonayd imika ay soo baxday, waa la burinaya. Walow shahida kaafirun, gaal baa markhaatigii furay, aw cabdun addoon baa furay, aw sabiyun ku yar baa furay, markaasaa la celiyo la yidhi de waxa weeyaan markhaatigiina lama aqbalayo. Uma acaadaha, isla markhaatigii buu ku celiyey bacda kamaalihi, markii uu soo buuxsamay ee gaalkii islaamay, addoonkii xoroobay, sabigii qaangaadhay, ayuu mar labaad ku celiyey markhaatigii, qubilad waa la aqbalayaa. Lama odhanayo arrintani waa tii lagugu radiyeye mar labaad kuma celin kartid, lama odhanayo, waayo waxaa loo radiyey may ahayn wax isaga de wax ka sii ahe maarata xaggii tuhun may ahayn, wax tuhunaan meesha ku jirin, wax tuhmihii meesha kuma jirta, shardi baa ka maqnaa, shardigii baa meesha ka baxay, lamana tuhmaysanayo in marka waxa weeyaan dee gaalkii markuu soo islaamay laisma odhanayo war malaha wuxuu soo islaamay si markhaatiga loo aqbalo, waayo in diinta loo bedelaa arrin sahlan maaha. Ninka diintiisi dhamayd bedelaya inay ka dhab tahay iyay dee u badantay, waa la aqbali. Aw faasiqun, faasiq la radiyey hadduu taaba uu toobad keeno oo deetana uu yidhahdo arrintii baan ku celinaya markhaatigii, falaa lagama dhegaysanayo. Oo waxaa de waxa weeyaan ninkii marka adigio muslima markhaatigaagii intaad markhaatigii furtay la dhegaysan waayey, dee maceeb ka weyn baa jirta, ilaan kan gaalkii ceeb ma arka gaalnimadiisa, laakiin adigii muslimka sheegay intaad markhaatigiisa soo xayday soo xaydxaydatood markhaatigii halkii timid ood waxaan markhaati ka ahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa uu yahay, intuu qaadigu kaaga inuu yidhi soo bedel markhaatiga iska soo kordhiso, Oo markhaatigii la radiyey dee waa ceeb. Marka ceebtii inuu iska maydhayo, deetana masaajidka dhowr cisho safka hore ku tukanayo, deetana waxoogaa tusbax qaadanayo, inuu ninkani markaa doonayo inuu wixii iska yar maydho, laakiin aanay toobad runa ka ahayn iyaa laga shakisan yahay. Markaa qadiyadii iyada dib uguma noqon karo. Qadiyad kale miyuu markhaati ka noqon? Wa tuqbalu shahaadatu, waa la aqbalaya inuu ka markhaati kaco fii gayriha, arrin kale oon tii hore ahayn, bisharti ikhtiyaarihi, bisharti ikhtibaarihi. Lakin waxaa shardiya itixaan in laga qaado. Itixaan baa laga qaada. Itixaanka laga qaadaya waa maxay? Muddaa loo fiirsanaya dee inuu ku adkaysto. Bacda tawbati, towbadii dabadeed, muddatan muddo ayaa la fiirsanaya oo la eegaya xaalkiisa, yudanu bihaa, oo markaa la maleeyo sidqu towbatihi, inuu run sheegayo. Muddo waxa weeyaan ay lagu kalsoonaan karayo inuu markaa run ay ka tahay, dhab ka tahay, ayaa la sugaya. Haddaba muddadaasi ma xadaynaynaa? Dee xad ma lehe, waa intaa loo malaynayo, waa malahaasi inuu xasilayo, kalsooni aynu helayno, ilaa intaynu kalsooni ka helayno. Haddaba laakiin haddana de had iyo jeer in wax la xadidaa way iska fiican tahay. Waqadaraha alakharuuna, fuqahadii badankoodii waxay ku qadareen bisanatin, sanad. Waxay yidhahdeen sanad isma xajin karayo haddaanay dhab ka ahayn, sanad isma xajin. Kuwii ay dhabta ka ahayd iyaabay qaar badani haddii de Ilaahay aanu sugin markay muddo waxoogaa isyar xajiyaan siibanaya, ilan wixii maaratay balaayana u barashada baa, wixii aad u barato naftu way maaratay waxa weeyaan way u cararaysaa. Marka sanad bay markaa ku xadideenoo waxay yidhahdeen muddo sanada ninkaa hala sugo. Sanadkaa haddii la arkay inuu de ninkii istiqaamadii uu la qabsaday, wixii dambe uu markhaati ka kaco waa la aqbalaya. Wayushtaradu, waxaa la shardiyaa fii tawbati macsiyatin qawliya, markaad ka toobad keenayso dembi hadal ahaa, alqowlu, toobadiina hadal inay noqoto yaa la doonaya. Fayaquulu lqaadifu, kii wax qadfay markuu toobad keenaya wuxuu odhanayaa qadfii baailun, qadafkaygu baail buu ahaa, been baan sheegaya ma odhanaya baa la in run sheegaya laga yaabaa, laakiin qadafkaygii baa baail ahaa buu odhanaya. Wa ana naadimun calayhi, waan ka murugaysanayna ninkaa qadfay, walaa acuudu ilayh, ku laaban maayo. Dee wixii kalena waa laga doonayaa, maaratay nadabkii xaqiiqiga iyo casm calaa an laa yacuud iyo istikfaartii inu Ilahi subxana watacala dambi dhaaf ka weydiista, waxaana de waa laga doonaya towbadiisa saas. Wakada shahaadatu zuur, markhaati beenaalihii lagu qabtay, de isaguna markuu markhaati beenaalihii ka marka waxa weeyaan toobad keenayo, dee wuxuu odhanayaa been bay ahayd, oo waxa weye arrintaasi been bay ahayd, Ilahay baan uga toobad keenayaa. Qultu, waxaan ihi Imaam Nawawi, wagayru lqawliyati, haddii dembigu aanu hadal ahayn ee uu ficil yahay, yushtaradu, waxaa la shardiyaa iqlaacun, in faraha laga qaado, wanadamun, in loo laga murugoodo, wacazmu an laa yacuuda, wacazmun an laa yacuuda, iyo inuu qofku go'aansada dib inaan ugu noqonayni, waraddu dulaamati aadamiyin, dulmi bani aadam laga galay hadday ahaydna in layska celiyo, in tacallaqad bihi, waa haddii ay calaaqa la lahayd qof aadamaa dulmi laga galay, xoola laga qaatay, dhac loo geystay hadday ahayd, dee waa in la iska celiyo. Wallaahu aclamu. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi, wabillahi towfiiq.